Wasiirka Wasaaradda Beero iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali, Maxamed Xasan Fiqi, ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi saraakiil ah oo ka socday hay-ad qaabilsan beeraha oo ay ka timid Talyaaniga. Labadan dhinac ayaa waxay isla meeldhigeen arrimo badan oo ay ka mid tahay in deegaanada Shabeellada Hoose laga fuliyo kanaal biyowadeen ah oo dhirarkeedu gaaraya 32 kilomitir, taasi oo ay ku baxayso adduun gaaraya 3.5 milyan oo doolarka Maraykanka. Kulanka markuu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Koonfur Galbeed, Maxamed Xasan Fiqi, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Gaar ahaan hay-adda loo yaqaano IFAD oo wax badan u qaban doonto micnaha beeralayda, gaar ahaan waxay qaban doonaan shaqo aad u muhiima oo ah inay qodaan kanaal loo yaqaano secundaria oo ka dhacayo gobolka Shabeellaha Hoose oo aad u dheer oo 32 kilomitir ah. Arrintaasoo muddo 3 sano soo jiitimaysay, ayna ku bixi doonto lacag aad u tiro badan oo gaaraysa ilaa 3.5 milyan oo lagu qodayo kanaalkaas, taasoo aan rajaynayna insha Allahu bilaha soo socda, February meelahaas, inay bilaabaan. Muddo dheeraan soo wadnay, waxaanan ku guulaysanay inaan si fiican micnaha muxuu ahaa wada hadal dheer aan u galno hawshaas iyo siday ku dhici lahayd iyo sidai ummaddaasi ay u heli lahaayeen kanaalkaas sida ugu dhaqsi badan inuu furmo, sababtoo ah waa ogtiin gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ka mid yahay gobollada waddanka Soomaaliya ugu kheyraadka badan leh, meeshii ugu horumarsanayd oo wax soo saarka dalka uu ku xirnaa waayo.
Muddo 3 sano ah oo ay wasaaradda beeraha riixaysay mashruucan ayay ugu dambeyntii u suurta gashay inay ka maridheliso wasaaradda beeraha. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.